Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Balse waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sida caadiga koobka qaramada Afrika, iyadoo haatan la xaqiijiyay laba xul inay soo gaareen nusdhamaadka ama semifinalaha. Markii aan fiirno xulka martigeliyaasha Cameroon, kulankooda ugu dambeeyay waxay 2-0 kaga badiyeen Gambia. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Karl Toko Ekambi ciwaanada qaatay, maadaama qaybta labaad ciyaarta laba jeer shabaq uu gaaray, waxayna kaga dhigantay martigeliyaasha inay haatan usoo baxeen nusdhamaadka ama semifinalaha. Waxayna Khamiista nagu soo foolay semifinal koowaad la ciyaari doonaan xulalka Egypt iyo Morocco midkii soo baxo. Finalkan waxaa lagu ciyaari doonaa Axadda dhankaasi Cameroon. Saa darteed marka xulka Cameroon laba kulan keliya ka xigta inay guuleystaan si ay u qaadaan koobka ay martigeliyeen. Dhinaca kale, Gambiyaanka way soo dadaaleen, sababta markii ugu horeysa tartan koobka qaramada Afrika soo muuqdeen. Sidoo kalena waxaa u suura gashay group stage inay ka badiyaan Mauritania iyo Tunisia. Wareegga lixitana waxay soo rabeen Guinea, laakiin ugu dambeyntii waxay ku baxeen gacanta Cameroneska oo haatan tartankan loo saadaalinayo. Dhinaca kale, markii aan fiirino kulankii labaad ee semifinalaha, Burkina Faso waxay sameeyeen ciwaan la yaab leh kadib markii banaanka ay dhigeen xulka Tunisia. Waxaa la islahaa Cameroon iyo Tunisia soo bixi karaan, inkastoo Cameroon ay soo baxeen, haddana Tunisia banaanka la dhigay sida hadda muuqato, waxaana looga badiyey 1-0. Wiilka 19 jirka lagu magacaabo Dango Ouattara ayaa shabaqa gaaray, sidoo kale tana casaan qaata. Waxay ka dhigan tahay marka wiilka mustaqbalka fiican ma caawin kara semifinalaha kulanka ay wajihi karaan Senegal iyo Equatorial Guinea midkii soo baxo. Burkina Faso waxay ku jiraan kaalinta 60aad qiimeynta FIFA rankingka. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay afar jeer oo ay hore soo gaareen quarter finaalaha koobka qaramada Afrika inay ka gudbeen oo ay u gudbeen semifinalaha, laakiin weligood koobka ma aysan qaadin. Dhinaca kale, Tunisiyaanka gurigooda loo diray waxay ku jiraan kaalin 30aad markay noqoto qiimeynta FIFA rankingka. Sidoo kalena waxaa u suura gashay toddobadii jeer ee ugu dambeysay ay soo gaareen quarter finaalaha, lix jeer oo kamid dabcan competitionka waxaa lagu reebay wareegga sideedaad oo hal mar kaliya dhawaanaha u gudbeen semifinalaha. Marka Tunisiyaanka oo lislahay waxay gaari karaan semifinalka, gurigooda ayaa loo diray, waxaana soo baxeen Burkina Faso oo haatan finalka imaadeen. Ogaadana, Burkina Faso koobkan waxaa laga qaaday sanadii 2013. Waxay haystaan chance ay dabcan ku gaari karaan finalka, koobkan ay qaadi karaan haddii ay dadaalkooda sii wadaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kulamada maanta la ciyaari doona markaan soo qaadana AFCON quarter finalis, waxaa qaybka kulan xiiso badan oo dhex mari doona Egypt iyo sidoo kale Morocco ama Masar. Waxaa iska hor imaan doona Morocco, kulan bilaaban doona 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika sida haatan diiwaan gashan. Ciyaarta kalena waxay dhexmari doontaa Senegal iyo Equatorial Guinea. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana Yurub imaano, aan ka bilaabno sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiraan. Donny van de Beek ciwaanada qaadanaya sida jaraa'idadu ka muuqdo kadib markii loo ogolaado ku biiritaanka Everton. Manchester United Everton way heshiiyeen, Frank Lampard Everton qabanayo, sidoo kale tana saxiixiisa koowaad wuxuu noqon doonaa Donny van de Beek. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Adama Traore oo si toos ugu biira Barcelona amaah ku qaateen. Raheem Sterling Man City wadaxaajooda u socdo, xitaa haddii ciyaaraankan qandaraas korin u diidana, City waxay sheegeen xagaaga nagu soo foola ciyaaraanka ma kaashi doonay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, sidoo kale waxaa coveres ka muuqda Pierre Emerick Aubameyang oo ugu dambeyntii heshiis la gaaray Barcelona. Waxaana la sheegay ciyaaraanka inuu sugayo keliya sidii Ousmane Dembele lagu fasixi lahaa maalmaha ka harsan suuqa Yurub kooban. Sidoo kale waxaa jira ciidada ka muuqda Cavani oo lagu wada dhankaas inuu ku laabtay Koonfur America, wuxuuna aadi doonaa kooxda River Plate, laakiin waa markuu xilli ciyaareedka soo idlaado. Sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jira markii aan fiirino, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaysa West Ham United oo la sheegay markaan dalab cusub inay gaarsiiyeen kooxda Leeds United oo ku aadan Kalvin Phillips, Ingiriiskan qadka dhexe ka ciyaar 26 jirka ah. Waxaana Leeds miiska loo saaray 50 milyan oo pound sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay iska diideen dalab soo gaaray West Ham United oo ku aadan Raphinha inay qaataan 40 milyan oo pound iyo 10 milyan oo pound gadaal laga siin doono sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Weeraryahanka Norwegianka Haaland oo 21 jir waxaa la sheegay dib wuxuu u dhigi doonaa go'aanka uu qaadan doono inuu Borussia Dortmund ka tagayo in kaleeto. Sababtu dib ugu dhigaya waxay tahay inuu fiirin karo haddii Barcelona ciyaaraankan ay qaadan karaan dhaqaale ahaan sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ousmane Dembele oo qandaraaska Barcelona kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay. Waxaa la sheegay maanta iyo berita laga yaaba Premier League inuu soo aado, ayadoo laba kooxood oo EPL ka dhisan magacooda aan la sheegin isku haystaan sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, ama xitaa waxaa macquul xagaaga nagu soo fool leh inuu Premier League imaado. Dhinaca kale, Barcelona heshiiska waxay la gaareen Pierre Emerick Aubameyang oo 32 jir ah. Arsenal way aqbaleen, laakiin waxaa la sugaa kooxda Barcelona inay iska xaliyaan arrimaha ayaga u gaarka, dabcan number one ka tahay Dembele bixitaankiisa sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid waxay diideen weeraryahankooda Alvaro Morata oo haatan amaah kula jooga Juventus inay amaah ku qaadato kooxda Barcelona. Taa badelkeeda Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin kooxaha Arsenal, Newcastle, Spurs inay ka iibiyaan 29 jirkan sida haatan shabakadaha Sporti iyo Daily Mail ee daabacayaan. Waxaan kaloo.
Soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs ee la sheegay inay ku guuleysteen loolanka lagu jiro Dejan Kulusevski iyo Rodrigo Bentancur. Labadan ciyaartoy waxay kasoo qaadanayaan kooxda Juventus, sida haatan Gianluca Di Marzio iyo shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa William Saliba oo 20 jiro Arsenal amaah kaga maqan kooxda Marseille ka tirsan. Markaan waxaa soo dalbatay Real Madrid oo doonaysa xagaaga nagu soo fool inay qaataan, sida shabakadaha Sporti iyo Metro ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, Newcastle kadib markay gacanta kusoo dhigeen Brazilianka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, markaana waxay doonteen Dan Burn oo daafaca kaga ciyaara kooxda Brighton, waxayna diyaar u yihiin baxshaan 15 milyan oo pound. Marka hore waxaa laga diiday 10 milyan oo pound, sida haatan Sky Sport ee daabaceysa. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan waxaa qaybka Arsenal iska diideen laba dalab oo kasoo gaar dhanka Crystal Palace oo ku aadan in laga iibiyo wiilkooda weerar kaga ciyaara Eddie Nketiah oo 22 jir ah, sida haatan Sky Sports ee daabaceysa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa qaanas Juventus oo gacanta kusoo dhigeen Denis Zakaria kadib markay kala heshiiyeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Sidoo kale tana Juventus Rodrigo Bentancur iyo Kulusevski inay ka takhalusayaan, sida La Gazzetta dello Sport cover ka muuqdo. Waxaa dhoola cadeynaya Allegri oo la leeyahay wuxuu gacanta kusoo dhigay Denis Zakaria kadib markii Borussia Mönchengladbach aqbaleen 7 milyan oo euro inay qaataan. Swiskan 25 jirkana qadka dhex Juventus oo geli doonaa. Sidoo kale Allegri wuxuu ku faraxsan yahay inuu gacanta kusoo dhigay Vlahovic. Saa darteed macalinkan Talyaaniga waa maqsuud, wuxuuna diyaar u yahay laga bilaabo 5ta Febraayo markii laisku soo laabto actionka Serie A Talyaaniga in kooxdiisa loolan culus ay u galaan horyaalka, gaar ahaan top fourka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Spurs agaasimaha jooga Fabio Paratici dhameeye Kulusevski, Bentancur in laga soo qaato. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milaneska dhibaatada soo gaaray, sababta eh Zlatan Ibrahimovic 100% diyaar ma ahan. Sidoo kale tan waxaa le kulanka Milan derby waxay u badantay inuu maqnaan doono. Dhinaca kale tan Milan waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahan tayo wanaagsan. Markaana waxay doonteen Jonathan David oo weerar kaga ciyaara kooxda Lille iyo Alexander Isak oo u ciyaara kooxda Sociedad. Labadan ciyaartoy waa qaali, laakiin Milaneska qorshe ugu jirtaa inay qaataan maalmaha suuqa ka harsan ama xagaaga nagu soo foolay. Dhinaca kale, macalin Simone Inzaghi oo ku qanacsan ciyaartoyda suuqa looga keenay hadda wuxuu warbaahinta la wadaagay hal shaqo inay u dhimantay, shaqadaasna waxay tahay Marcelo Brozovic in contract cusub laga seexo. Sidoo kalena wuxuu sheegay wiilka mustaqbalka fiican leh Frattesi oo u ciyaara Sassuolo inay xagaaga soo qaadan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirin shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay coverka siiyeen saxiixyada lagu kala baxay. Haba ugu horeeya dabcan ninka lagu magacaabo Caicedo oo ku biiray kooxda Inter Milan. Sidoo kale Arthur Cabral Fiorentina soo qaadatay iyo xidigo kale lagu kala baxay, xitaa qayb ka yahay Stefano Sensi oo Sampdoria amaah ku aaday. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo dardar gelinaysa qaadashada Denis Zakaria, oo waxaa le Vlahovic kaliya kooxdan kuma gaabsanaysa, Swisskan awoodda badan way soo qaadanayaan. Dhinaca kaleetana Kulusevski waxay ku qaadanayaan Spurs ama Bentancur waxay ku iibsanayaan 30 milyan oo euro oo qasnada Juventus haatan waa la isku dheelitirayaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaateen waxaa qayb ka ah jaraa'idkan oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Lazio ciyaaryahanka Ermen lagu magacaabo Miranchuk oo u ciyaara kooxda Atalanta ma imaanaya. Waxay ka dhigan tahay marka Ciro Immobile keligiis Lazio dhanka weerarka ma caawin karo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Stefano Sensi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka Sampdoria, wuxuuna rajeynayaa kooxda Sampdoria chance uu ka heli doono in ka caawin doonto xulka Talyaaniga dib loogu yeero. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus Denis Zakariyana sidoo kale gacantay kusoo dhigeen, Mönchengladbach kala heshiiyeen, maanta gelinka dambe u imaan doonaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Dhinaca kaletana Bentancur iyo Kulusevski waa la fasaxay oo waxaa qaatay agaasimihii hore Juventus Fabio Paratici oo dhankaas Spurs ku sugan. Sidoo kaletana Vlahovic wuxuu bilaabay tababarkiisa koowaad, sida jaraa'idada dabcan oo ka muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen daawadayash qabada Felipe Caicedo oo ay wareysi la yeesheen. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u mahadcelinaa macalin Simone Inzaghi oo ii ogolaaday inaan kusoo biiray Inter Milan. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajay, Inter inaan caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Bal markaana tagna gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxaan ku bilaabanaa shabakadaha kasoo baxa dhankaasi Catalanka, maadaama lasoo bandhigay ninka awoodda badan Adama Traore dib ugu soo laabtay Barcelona, isagoo weli yar ka tegay xerada La Masia kusoo barbara, laakiin hadda wuxuu soo laabtay isagoo big man ah oo aan la iska celin karin. Waxay kaga soo qaateen amaa kooxda Wolves. Sidoo kaletana markuu anfacay waxay ku iibsan karaan 30 milyan oo euro. Shabakada Sport coverka asigaa ka muuqdo. Ninkan wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u yahay kooxda inaan caawiyo oo aan wax kasta kusoo kordhiyo." Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen oo ay diiradda saareen Ousmane Dembele oo maanta iyo berita si uu go'aan u gaaro oo Barcelona dabcan kaga tago, maadaama Barcelona ay ka tashatay ciyaaryahankan. Waxay u badan tahay qaar ka mid ah kooxaha Premier League inay amaah ku qaadan doonaan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverka siiyeen ka hadleen marka hore Adama Traore oo dhan ugu dambeyntii waa Pellegrini wuu soo laabtay. Sidoo kalena waxay soo qaateen finalka taariikhiga ah oo maanta barqadii dhex mari doono labada ciyaartoy aan kala dhicin tenniskan ka hadlayna Australian Open. Waxaa iska hor imaan doona Rafael Nadal iyo sidoo kale Raashiyaanka waqtiga fiican ku jiro Medvedev oo dabcan khatar badan gelin kara Nadal, inkastoo Nadal baadigoob ugu jira markii 21aad inuu ku guuleysto Grand Slamka. Ciyaartan si gaara Spanish ku hadalhayaan. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen kooxda Barcelona suuqa ka bixin heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang iyo sidoo kale daafac lagu magacaabo Nicolas Tagliafico. Labadan.
Ciyaartoy waxay soo qaadan karaan maanta ama berito, laakiin waxay ku xirantahay bixitaanka Dembele. Haddii Dembele uu baxo, labadan xidig Barcelona way soo qaadan karaan, kadibna waa loo diiwaangelin karaa. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca markii aan filino waxay coverka weyn siiyeen ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo ay leeyihiin Famos waa ku garab taagannahay. Maantana wuxuu ciyaara Australian Open asigoo wajihi doona Russianka dhibka badan Medvedev. Ciyaartan xiisaha badan hadduu guuleystana Nadal waxay u noqon doontaa markii 21aad uu qaadi doono Grand Slamka, wuxuuna Isbaanishkan dabcan xiise gaar u qabaa ku guuleysiga koobkan xiisaha badan. Dhinaca kale waxay shabakada Marca ka hadleen dheheen Sergio Ramos uu nasiib daran yahay, dhaawac cusub soo gaaray ka hor intaan la gaarin dabcan kulanka dhexmari doona Real Madrid iyo Paris Saint-Germain Champions League bartamaha bishan February. Saa darteed marka hadda shaki weyn la gelin lahaa kulankaas inuu ciyaari karo Ramos dhaawac soo gaaray awgeed. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen ninka lagu magacaabo Luis Suarez, Atletico Madrid ma fasaxeyso maalmaha suuqa ka harsan. Waxaa loo sheegay inuu tixgeliyo qandaraaska kooxda kula jiro oo xagaaga ayuu kooxda ka tegi doonaa. Sidoo kale waxay shabakadan qodob ka soo qaateen inay leeyihiin ninkii Haaland ah markan wuxuu kusii dhawaanaa ku biiritaanka Barcelona, marba haddii uu diiday bishan Janaayo inta ka dhiman go'aan inuu gaaray, gaar ahaan Isniinta lisla Haaland wuxuu ku dhawaaqi doonaa halka uu ku biirayo. Ciyaaryahankan wuxuu sugan doonaa farsamo ahaan kooxda Barcelona daawadayaasha qiimaha badan qaabkay ku qaadan karta. Marka Marca waxay leeyihiin waxay u badantay Haaland Barcelona inuu aadi doono, halka Real Madrid ayagana juhdi badan gelin doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ugu dambeyntii Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid waxay si toos ugu diideen Barcelona qaadashada Alvaro Morata, oo waxay leeyihiin waxaana laba kooxood oo rival ah, weliba waxay isku haystaan kaalinta afraad. Arrinkaas awgeed marka Atletico waa u diiday Morata inuu kusoo biiro kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob haatan update soo dhaco ku aadan Liverpool tijaabada caafimaad ka qaadeen wiilka lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo ay dabcan hore kaga iibsadeen kooxda FC Porto. Waxayna kooxda Liverpool ciyaaryahankan tijaabada caafimaad kaga qaadeen dhankaasi Argentina xilli isku diyaarina xulkiisa Colombia isa reeb koobka adduunka ciyaaraha. Marka Luis Diaz waa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Sawirka idiin muuqdan waxaa soo dhigay journalista caanka Fabrizio Romano. Waa sawir ka tarjumaya Luis Diaz oo contractiga dabcan qalin ku duuga xilli Liverpool ay ku booqdeen dhankaasi Koonfur America, tijaabada caafimaadna laga qaaday. Waxaana la wada sugi doonaa ciyaaryahankan waqtigu imaan doona garoonka Anfield markuu soo dhammaysto dabcan waajibaadku haatan gudana. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasa kusoo idleyna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.